Maanta ilinta iga timaadaa ilan farxada weeyaan, ma aha ilin murugaa. Markaa walaal, waxaa jirta warar ku jira kuteena oo kommentiyada ilaa xalay aan ku arkayey. Aniga sarifkaygii layma soo dayn, sarifyada kale magaalada maraya aniga kaygii ma aha, kumuu tiirsanayn anigoo keliyaata. Hooyo waxay ahayd rajadeed bay ahayd, inan aan walaalnahay mustaqbalkeediibuu ahaa, oo jaamacad baan ayaan ka bixinayey, jaamacadda baddaa baan u diraayey, aniga mustaqbalkaygiibuu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Muxyidiin. Muxyidiin ayaa shalay la wadaagnay sheekadiisa ku saabsanayd qisada murugada lahayd. Maanta saaka ayaa waxa u yeedhay Baanka Dhexe ee Somaliland. Muxyidiin, soo dhowow. Bal saaka waa lagu yeedhay baankii, maxaad kala kulantay?
Horta marka koowaad iyo mar labaadba waan dhowahay. Horta intaanan taa baanka gelin, dadweynahaygii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ayaanu mahad celinayaa. Bangigu iimay yeedheen haddayna dadweynahaygu ayna cabashada gaarsiin. Sidaad igu kacdeen, Rabbi haydii asturo oo Rabbi haydii ilaaliyaan leeyahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dadweynahayga sharafta reer Somaliland, wiilaliyo gabdhaba, ayaa mahad labaad leh. Marka saddexaad qofkii commenti igula dagaalamay iyo qofkii videogayga reaction ka bixiyey iyo qofkii mar keliyaata aan ka qiiraysiiyey, qiiradaydaana xanuun dareemay, aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa oo kale niman dhalinyaro ah oo tiim dhalinyaro ah oo xaafadayda degan, gaar ahaanna dhibtayda aan la qaybsan jiray, oo nin Khadar la yidhaahdo uu ka koow yahay, ninka labaadoo Axmed uu laba ka yahay, ninka saddexaad oo nin la yidhaahdo Haari uu saddex ku yahay. Qof kastoo iyo adiga laftarkaaguba oo habeenkii ugu horeystay aan kuu sheegay sheekadayda aad ooyday, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Saad ii sharaftay, aad ii karaamaysay, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Maanta bangigii waan tegey, weji wejigii ka duwan ayaan ku arkay. Wejigaana waxaa sababta u leh dadweynahayga sharafta leh ayaa sababtaa leh. Waxaan anigu leeyahay maaha, waxay cid kale leedahayna maaha. Walaal, maanta guddoomiyihii bangiga dhexe lamaan kulmin, laakiin agaasimihii baan la kulmay. Agaasimihii weji furan buu igu soo dhameeyey, wuu ka damqaday arrinkayga. Dee makhaldama waa Ilaahay, de waxa waxba isdhaafi kara. Marka xeeday dowladdayda sharafta leh aad bay iiga damqatay, hadday madaxweyne noqoto, hadday guddoomiye xeeday bangi noqoto, hadduu agaasimo noqoto, aad bay iiga damqadeen. Waxay igu yidhaahdeen, agaasimiyihii bangiga dhexe wuxuu igu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan kugu sii daynaa lambarkaaga, cabashada aad nala wadaagtayna guddoomiye ku-xigeenka oo iminka jooga bangiga ayaan u gudbinaynaa, sida ugu dhaqsaha badanna way soo baxaysaa. Markaa walaal, waxaa jirta warar ku jira kuteena oo kommentiyada ilaa xalay aan ku arkayey. Aniga sarifkaygii layma soo dayn, sarifyada kale magaalada maraya aniga kaygii ma aha. Dhaqaalahaygii wuu iga baaba'ay, laakiin shacbiyad baan haystaa maanta. Maanta shacabkaygii baa ii hiiliyey, iyagaa dhaqaalahaygiiya, iyagaa xooggaygiiya, iyagaa farxaddaydiya. Intaad ii garab istaagteen, Ilaahay idii garab istaago, Ilaahay idii xafido. Lambarkayga markaan soo daayo waan idila soo wadaagayaa oo waan idiin soo sheegayaa, laakiin lambarkii xataa anaan weli ma hayo, lama soo dayn. Markaa waxaan ka sugayaa guddoomiyaha xeeday bangiga dhexe ayaan ka sugayaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay lambarkaa kumuu tiirsanayn anigoo keliyaata. Hooyo waxay ahayd rajadeed bay ahayd, inan aan walaalnahay mustaqbalkeediibuu ahaa, oo jaamacad baan ayaan ka bixinayey, jaamacadda baddaa baan u diraayey, aniga mustaqbalkaygiibuu ahaa. Markaa lambarkaasi lambar dhayal dhayala, guddoomiye, ma aha. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan doonayaa inaan lambarkayga lagu sii daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan xeeda aan u salaamayaa. Mudane madaxweyne, arrinkii aan shalay tolo soo gudbiyey inay ku taabatay waa lay sheegay. Mudane madaxweyne, aad baan xeeday kaaga mahad celinayaa sidaad garabsiinta xooggale aad ii siisay, xubnahaagii wasiirada hadday noqoto, guddoomiyihii bangiga dhexe hadday noqoto, laan kastoo aad maamushid. Mudane madaxweyne, sidaad u abaabshay aad baan xeeday kaaga mahad celinayaa. Aniga dalku waa dalkaygii, inkastoo dee adigu dhibaato badan aan yaro maray, laakiin maanta waan ka soo kabtay. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa maanta Hididiiladii aan shalay lahaa maanta ma lihi, waayo shalay toole dhaqaalaan haystay, maanta dhaqaala ma haysto. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad ii qaabishid ood iigu yeedhid xafiiskaaga. Mudane madaxweyne, waxaa meesha taalla inaan aan walaalnahay ayaa jaamacad dabaddaa baan u diraayey. Jaamacaddii dabaddaa dee dhaqaalahaygubu baaba'ay, meheraddii ay wax iiga soo baxayeenna ma jirto. Marka mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaad ii qaabishid. Shirkadda Telesom waxaan ka codsanayaa, anigoo customerkiinniya, wiil dhalinyaro ah, hal codsi baan ayaan iga codsanayaa. Codsiyadeedu way fara badan yihiin, waayo nin waxaan ahay dhaqaalihiisi burburay oo dhalinyaro ah, shacbiyad haysta laakiin aan dhaqaale haysan, shacabkaygaana ii dhaqaalaa. Waxaan doonayaa customerka aan idii ahay inaad igu tixgelisaan message aad marka lambarkaa lay soo daayo, inaad maalintii hal message ii dirtaan, messagekaas oo ah ninkaa dhalinyartaa ka sarifta, waayo dhaqaalihii aan maanta ku geyn lahaa xeeday Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama, Gebiley, intiiba wayga baabaya. Maanta wax dhaqaaloon hayaa ma jirto. Shirkadda Telesom taasaan ka codsanaya. Waxaan doonayaa maanta haddaan maanta 100,000 oo doolar amba 500,000 oo doolar lay dhiibo, de haddaynay aanay ii shaqaynayn waxba ii tari mayso. Marka waxaan doonayaa xafiis inaan furto sida ugu dhaqsaha badan, ay dadku iigu soo hagaagaan, aan kaga soo kabto waxyaabihii isoo maray. Marka xafiiska aan ku hindisayna waxaan kaga hindisayey tiyaatarka. Mas-uulka tiyaatarka waxaan ka codsanayaa inuu xafiiska ila eego. Xafiis baan doonayaa inaan samaysto, xafiiska inuu ila eego hadduu Ilaahay idhaahdo. Ganacsadaha, haa, ganacsadaha. Marka wallaahi de maanta dareenkayga ma cabiri karo. Maanta dareenkayga waa farxadaysan yahay. Maanta ilinta iga timaadaa ilan farxada weeyaan, ma aha ilin murugaa, waayo shalay tole saan u jirdhicoonayay, maanta saan u jirdhiconaya isku mid maaha. Maanta waan faraxsanay 100%. Maanta waxaan helay shacbiyad baan helay. Intii layslahaa xaasid, aniga waxba ii kordhay, xaasidna ma aflaxo. Marka aniga qof kastoo waxaa ka soo shaqeeyey, hadduu xeeday noqoto nin sariflo, waxaan markii horeba keenay filinkanna ka dambeeyey, annagii iyo bangiga dhexena noo kala sheekeeyey, waxaan leeyahay sidaad mustaqbalkaygii iyo rajadaydii aad u baabiiseen, ragga dhalinyarada iga dambeeya rajadooda iyo mustaqbalkooga ha baabiinina. Waayo ninka dhalinyartii waddankiisu aamilayaa, dhaqaaluu gashanayaa, dee dhaqaalihii wuxuu kaga soo kabta ma hayo. Aad waxaan uga mahad celinayaa xildhibaankayga oo isoo gargab taagnaa ilaa xalay, oon telefoonkayga aan iga jarin ilaa xalay isoo garaacayey. Xildhibaan Rambo aad baan u salaamayaa, iyo nin kale oo yadeero dowladda hoose jooga. Abaalkaasi waa midaan hayn doono. Waa iskaa walaal.